Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Halkani waa Warsan Media, rugta wararka saxan. Qodobka ugu muhiimsan ee maanta ku soo qaadanayo xulka wararka Warsan waxay yihiin shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa maantay dib u furmay 20 beri kadib. Maantay ayay mar labaad dib u furmeen kadib markii lagu ballamay teeramkii hore in uu 20 beri qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kula laabto saaxiibadiisa ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, in ay dastuurka afartii qodob ee la meelmariyey wax laga bedelay dib wax looga bedelo oo sidii hore intiisa badan lagu soo celiyo, taas oo ay codsadeen madaxda mucaaradku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taa ka duulaya una dabcay hadalkaas ayaa wuxuu qabsaday 20 cisho inuu wadatashi dib ugu laabto saaxiibadiisa siyaasadda kula midaysan. Maantay ayay mar labaad kulmeen kooxaha mucaaradka ee ku kacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxdii hore ee dalka soo hogaamiday badankeeda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka talada dalka gacanta ku haya. Waxaa la arkayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u taagan afaafka iridda hore ee madaxtooyada guriga laga galo, halkaas oo uu mid mid ugu gacan qaadayey, halkaas oo la arkayay asaga oo ku soo dhoweynaya, iyaga oo marxabaynaya, iyaga oo qoslayay, Xasanoo isla qoslaya. Waxaa ku sabiray markaan oo hoggaanka u hayay kooxaha mucaaradka wasiirkii hore ee qorshaynta, xildhibaanka iminka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka codka tolmoon, dagaalka siyaasadeed aad u yaqaana oo u badan dhanka saxaafadda wax ku gudbinteeda, aqoon-yahan siyaasiya cabqariyah, laakiin taalantigiisu siyaasadeed uu yahay war iyo qoraal, laakiin hoos markii loo dagaandego iyo xaaladaha jira la falgalkeeda ay ku dhaliilaan taageerayaashiisu iyo dadka siyaasaddiisa falanqeeyahay in uusan war dhaafsiisanayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si kastoy ahaataba, wejiyo badan oo cusub ayaa ka muuqanayey Cabdiraxmaan, haba ugu horreeya oo kolkii hore lagu xamanayey in laga soo tegey, in loo gooyey, bale ay caddaatay inuu jiray London iyo reerkiisa oo halkaas jooga oo booqasho u aaday. Iminka Cabdiraxmaan safka hore ayuu ahaa, isaga ayaa hogaaminayey maantay mucaaradkii la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aan sugaynaaba waa haddii afartii qodob uu soo ansixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib looga laabto iyo doorka ay ahaa doonto dowladnimada lagu ballamay, mar kastana lagu ballansanaay, mar kastana ay baaqanaysay dhammaystirka dastuurka, doorashada qof iyo codka iyo qaar kaloo badan oo iminkaba layskula dheggan yahay oo wixii laga meel mariyey la doonayo in dib looga laabto. Waxa aan dhowrnaaba waa wixii ka soo baxa madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha. Shargareey, falowgareey, melfa gaarsiiye.